Ila fiiri muuqaalkan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa.
Waa tahay, soo dhowaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Xasankii shalay iyo Xasanka maantay maxay ku kala duwan yihiin? Farqi noocee ah baa u dhexeeya? Si la mid a Xasan shalay wuxuu diidanaa oo uu ka soo horjeeday oo uu diidanaa in qaabkaas loo sameeyo, iyo waxa maanta uu wado oo uu gacantiisa ku qorayo maxay ku kala duwan yihiin? Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac, aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan aad daawateen waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xilligan uu muuqaalkan duubayo waxaa Villa Soomaaliya joogay, dalka Soomaaliyana u arrimiyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse maanta waxaa jooga Xasankii shalay sidaan lahaa. Farqiga u dhexeeya labada Xasan maxay yihiin? Waxaad arkayseen muuqaal uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wuxuu rabaa, doonayaa, ka shaqaynayaa doorashadii uu ku soo bixi lahaa. Taladeeda waa noo diiday, fikirkeeda waa noo diiday, jaangoynteeda waa noo diiday, midda socotana asagaa kusoo baxaya. Taasoo aan ogeyn Farmaajo xilligii doorashooyinkii hore ee Soomaaliya waxa uu ka shaqaynayay. Xilligaas waxaa Soomaaliya doorasho ka qabtay guddi. Guddigaas waxay ahaayeen guddi ay soo xuleen oo ay taladeeda wax ku leeyihiin, oo weliba miiskii lagu go'aaminayay ay wax ka gooyeen dhammaan madaxda Soomaaliyeed, hadday noqoto saamileey, hadday noqoto madaxda maamul goboleedada iyo hadday noqoto madaxweynihii xilligaas joogay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ogeyn guddigaas inay qabteen doorasho, oo doorashadaasu ahayd tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ogeyn in loo tartamay, waxaan ogeyn inay u dhacday si xor iyo xalaal ah, sidaasna ay kaliftay in Farmaajo xil ka banneeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu xil ka fadhiisto, sidaasna uu ku yahay haddadaan la joogo madaxweynaha Soomaaliya. Maanta marka maxaa jira? Maxaase maanta socda? Farqiga u dhexeeya labada Xasanna maxay yihiin? Xasan maanta wuxuu wadaa qorsho ah: waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Waxaan ognahay doorashadaas inaan loo dhammayn. Waxaan ognahay guddiga la dhisay ee uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabanayaan doorasho, weliba waxay qabanayaan doorasho qof iyo coda, inuu gacantiisa kusoo tolay oo gacantiisa uu kusoo sameeyey oo uu gacantiisa uga dhawaaqay. Taas beddelkeeda wax talo ah iyo tusaale iyo fikir iyo caqli intaba aan laga siin madaxda maamul goboleedada iyo saamileyda siyaasadeed ee raba inay kursiga Xasan maanta uu ku fadhiyo ay ku fadhiistaan. Ha dhihin Puntland, ha dhihin Jubbaland, ha dhihin Galmudug iyo dhammaan madaxda maamul goboleedada oo dil. Xasan wuxuu wadaa marka guddi oo uu ku sheegay inay qabanayaan doorasho. Waxa uunu tolayaa maradii oo uu ku tolayaa harqaankii uu ku soo bixi lahaa madaxweynaha Soomaaliya, mar kalena uu ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Labada Xasan marka farqiga u dhexeeya waa sidaas. Waxaana fiican oo weliba xilligan la joogo wanaagsan Xasan wuxuu wado inaysan ahayn wax saxane loo wada jego, qof kastana uu arkayo. Wuxuu talayaa tii uu kusoo bixi lahaa, wuxuu qorshaynayaa tii uu kusoo bixi lahaa, wuxuu raadinayaa tii uu kusoo bixi lahaa, wuxuu baadi goobayaa qaabkii ummadda Soomaaliyeed uu kala geyn lahaa. Waxaan ognahay Puntland meeshay joogto, taasoo ah inay yidhaahdeen Xasan wuxuu wado wax ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, wax ummadda Soomaaliyeed u wada dhan yihiin maahan. Si lamida waxaan ognahay Jubbaland wixii ka dhacay, taasoo ah dagaal, taasoo ah doorasho. Waxaan ognahay Axmed Madoobe oo isku caana shubay inuu kasoo horjeedo. Waxaan taas ka duwanayn oo ummadda Soomaaliyeed Xasan uu ku kala geeyey baa waxay tahay in madaxdii maamul goboleedada marka laga reebo Puntland inta kale inay ku joogaan sharci darro, hadday noqoto Galmudug, hadday noqoto meesha la yidhaahdo Jubbaland, Hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Hirshabeelle iyo hadday noqoto dhammaan maamuladaas aan soo sheegay. Haddana wuxuu leeyahay jooga uu ii fadhiya. Waxaa la joogaa oo ka dhammaaday xilkii sharciga ay u lahaayeen, balse maanta waxa ay ku joogaan si sharci darro ah, xafiiskana waxa ay ku fadhiyaan si sharci darro ah. Laakiin doorasho iyo, ma garanaysaa, mid ay ku soo noqon karaan iyo mid xataa madax kale ay, ma garanaysaa, lagu soo dooran karo midnaba kama jirto. Asagii baan doorasho ogolayn, madaxdii maamuladuusan u ogolayn, gudi lagu kalsoon yahuusan samayn. Sidee marka uu rabaa inuu Xasan Sheekh doorasho ku qabto? Intaas markaan ka gudbo, qodobka kale wuxuu yahay xilligii Farmaajo waxaan ogeyn in la aas-aasay, weliba ay ka mid ahaayeen dalkii Soomaaliya in khalalaase lagu geliyey Xasan iyo kuwii la halmaalay wixii lagu magacdaray Badbaado Qaran, kuwaasoo watay qoryo, watay hub, watay, ma garanaysaa, saanad military iyo mid dhaqaalaba. Wuxuuna Xasan Sheekh xilligaas bixiyey ereyadii caanka baxay ee ahaa "Farmaajow soo bax" iyo "Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu jirtaa" iyo "Dhiiqaa lugaha lagu garahooyaa, kaa soo noqo igaarkaygiyo." Maanta maxaa dhici doontaa? Xasanow soo bax mucaarad dhihi kara oo kalifi kara ma jirtaa mise ma jirto? Maya. Mucaarad abaabulan oo dhisan oo isku fikira oo isku caqliya oo isku aragtiya oo Xasan ka hor imaan karo bataata maanta ma jirto. Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Khayre waa gaar, Farmaajo asna waa gaar, Siciid Deni asna waa gaar, Axmed Madoobe asna waa gaar, waa kala gaar. Nin kasta waxa uu raadinayaa yacni aragtidiisu inay soo baxdo, waana midda maanta kaliftay Xasan inuu wado qorshe halisa oo Soomaali ku kala tegi karto. Waa mid kale oo kaliftay inuu Xasan Sheekh ka shaqaynayo doorashadii uu kusoo bixi lahaa oo uu kusoo noqon lahaa. Midda u sahashay inuu waxaasoo dhan sameeyo, midda u sahashay inuu dalkii Soomaaliya burburiyo, midda u sahashay inuu saamilaydii siyaasadeed kala geeyo waa mucaaradkaas kala qaybsan oo qaybo gooni ku xiran tahay, qayb kalena gooni ku xiran tahay. Muuqaalkan sii share garee, meel fog gaarsii. Intaan barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, Ibrahim Culamadina sidaas iyo nabadgelyo.